Muddooyinkii ugu dambeeyey bulshada Somaliland iyo beesha caalamka oo si weyn isha ugu haysa cayimaadda ay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay cayimeen, islamarkaasina ay u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland warqad nuxurkeedu yahay in doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay qabsomaan 31-ka bisha Meey sanadkani 2021, taasi beddelkeedana laga warsugayo go'aanka ay golaha guurtidu ka qaadanayaan cayimaadaasi kadib iyagu muddo kordhin ay hore u sameeyeen. Ayaa arrintaasi waxaan wax ka weydiinay suurtagalnimada inay qabsoomayso doorashadu 31-ka bisha May 2021 iyo in kale. Brofeser Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan Somaliland xilligani, waxaanu su'aal geliyey arrinta qabsoomidda doorashooyinka. Waxaanu tilmaamay in si weyn loo baalmarayo dastuurkii aynu dhiganay, islamarkaasina sharciga aan marnaba la raacayn. Waxaanu arrintaasi tusaale cad u soo qaatay doorashadii la qabtay sannadkii 2002-dii ee deegaanka, taasi oo tilmaamay in golihii xilligaasi joogay ay joogeen muddo dhaaf dhan 10 sannadood, taasi oo dastuurku uu dhigayo in golo kasta uu joogo 5 sanno. Taasi beddelkeeda xilligani waxa uu tilmaamay in doorashada xilligani loo qorsheeyey 31-ka bisha Meey 2021 ay walaac badan bulshadu xilligani ay ka qabaan.
Waaye horta ta ugu horeyse sida runtii waxoo dhan oo ku fadhiyaan salka u ah waxa weeyaan waa arrin aynu caadaysanay oo aada iyo aada iyo aada u xun weeyaan, oo maamulka dowladnimada iyo maamulka dadkaba ku xun. Kaasina waxa weeyaan waxaynu samaysanay dee dowlad halgankii kadib dowlad baynu samaysanay aynu doonayna inaynu isku maamulno, maslaxadeenu ku maamulno. Dowladdiina dowlad xor oo dimuqraadiya ayaynu ka dhiganay. Dowladda dastuurna waynu samaysanay. Dastuurkii aynu samaysanay markaa kuba dhaqmima mayno dastuurkii markay xataa doorashada timaado, oo doorashadii de waxa weeyaan dastuurkaasi madaxweynihii lagu soo doortay iyo golayaashii lagu soo doortay, xilligii lagu soo doortay, intiiba inay dastuurkii ku caddaato. Waanay ku caddo 5 sannadood iyo wada 5 sannadood, 5 sannadood oo madaxweyneha, 5 sannadood oo golaha guurtida, golaha wakiilada, 5 sannadood oo golaha deegaanka, 6 sannadood oo golaha guurtida, iyada aan laba dooranba. Lagaga bilaabo 2020-kii ee 2002-dii markii aanu golihii deegaanka ugu horreeyey dooranay, 5 sannadood buu ahaa inuu fadhiyo. Muu fadhina, 10 buu fadhiyey. Taana waxaa keentay wakhtigiisii ayuu dhaafay. Wax sabab iyadoo aan jirin baa ayaa loo kordhiyey. Leanno maxaa loogu kordhiyey? Doorashooyin kii kalaa soo dhex galay, kii madaxweynaha iyo doorashadii 2003-dii la galay madaxweynaha, dabeedna isagiibaa ayaa dhaafay. Tii markay dhaaftay madaxweynihii 2003 la doortay, 5 sannadood ahayd oo Riyaale ahaa, isna doorashooyinkiibuu qaban waayey. Waa la kordhiyey oo 2008-dii baa la qabto, 10-kii baa la qabtay. Waa la kordhiyo. Siilaanyo markuu yimi ururadii baa la furay. Markii ururadii la furay waxay ahayd 5 sannadood in lagu furo xisbiyadii ururada deegaanka. Iyo waxaa dhacday in markii la furay Siilaanyana uu doorashadii qaban waayey, isagiina 2 sannadood iyo badh loo kordhiyo, 7 sannadood iyo badh uu fadhiyey. Riyaale 8 buu fadhiyey. Imikaa timi markii hore waxay ahayd sagaal iyo maalin sagaal iyo 2019-kii in la qabto ayay doorashadii ahayd. Waxaa muran lagu murmayey commissionka awgeed ayaa loo qaban waayey. Waxaa jirtay haddii taariikh lagu qoro dastuurka, maalintaa waa inay doorashadu qabsoontaa. Doorashadu dub uma dhacdeen. Haddii laga daayo qodobkana waa la kordhinayaa, weliba kordhiskaa la kordhinayaa dee asbaab buu leeyahy, waxa weeye aafo qaran iyo dhibaatooyin kale iyo wax dagaal iyo, laakiin in loo kordhin waayo farsamo xumo ka timi dadkii maamulka inoo hayay oo murmay inay doorashada dib u dhacdo oo lagu murmo guddidii doorashooyinka. Tan imika joogto waa tan joogta in lagu maamula waana bal hadda dhalinyaro maamul xumada Odayadii dalka idiin xoreeyey idiin geysanaya aanu isu geysanayna eega. Waxa weeyaan guddidii la doortay ee lagu murmay 12-kii 2019-kii ee ay dib ugu dhacday, ee haddana dib u dhacday, ee sidii loogu murmayey haddana aan wax laga bedelina imika joogta, ee tii horena la daayey, ee haddana la yidhi qolooyinka bulshada caalamka la yidhaha saddex ku darsato. Waxa weeya saddex guddi baa laysa saaray: guddidii hore, guddi kale, bal waxaynu isku samaynayna, bal waxaynu dalkeenna ku samaynayna, innagaa isugu cuan waxyeelada maxaynu waxaan u geysanaynaa aynu odhan karayno kuwan waxuun ku dhegaya, hadday tahay mucaaridka iyo hadday tahay xukuumadda. Soo may ahayn maslaxadda dadka iyo dalka hadday ka shaqaynayaan inay ayar doorashadu waa waxa ugu muhiimsan? Ma aha inay iska fadhiyaan keligood bisha maaragtay Meya soo socota. Madaxweyne oo ka dalbaday awgeed in la kordhiyo intaana isku raacin aan saddex wax la isa saarin. Qoladan guurtida ee xaqa la siiyey dastuurka inay wax kordhiyaan kordhis bay soo saareen in iyaguna muddo lagu kordhiyo. Muddadii lagu kordhiyo ilaa 22-ka ahayd bay ka soo hormariyeen qoladan. Waxay ahayd markaa in mar dee laga soo hormariyey dee wixii in la iswaafajiyo. Su-aashaa ma qabsoomaysaa 31-ka? Weli waxaa ku jirta bal weyn baa ku jirta inay qabsoomaysiiyeen kale. Madaxweynihii baa qoladan u qortay, madaxweynaha 2 toddobaad baa la siiyey inuu kaga soo jawaabo. Haddii imika sidan socoto, madaxweynuhu uu intuu arrintii ka jawaabo, guurtida u qoro, uu yidhaho sidaasaan ku waafaqsanee waafajiya haddaad tihiin guurtidii in xilligaa la qabto doorashada, iyaguna ay waafajiyaan, way noo qabsoomaysaa doorashadu.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka Ariel, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.